Ama adin ha ku dhibaateeyo, intaba qofkaasi caala leeyahay maanta kadibna lagama aamusi doono, title kasto iyo xil kastuu leeyahay. Mar labatay inay codkooda ku doortaan mas-uul Allah iyo midka ay rabaan, in afarta dhinac ay qayladhaan ka soo yeertay oo arrinkaas la rabo in lagu hor istaago oo ay hoggaan ka yihiin dowlado shisheeye oo aan ognahay, oo haddii aysan ka waantoobin carabka aan habeenada soo socda ku dhufan doono, iyo qolooyin kaleete oo iyagaas la shaqaysta oo diidan in oo Soomaali gacnaha isqabsato, tallaabna hore u qaado. Dadkeenna Soomaaliyeed waa soo jeedaan, waana baraarugeen. Mudane guddoomiye, caasimadda Muqdisho waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Qof Soomaali ah oo laga xigsan karana ma jirto markii laga reebo qofka dhibaateynaya caasimadda, ama af ha ku dhibaateeyo ama adin ha ku dhibaateeyo, intaba qofkaasi caala leeyahay maanta kadibna lagama aamusi doono, title kasto iyo xil kastuu leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinaa guushaan, waxaana annagu garab u nahay caasimadda Muqdisho bulshadeeda oo dhowaan u dareeraysaa doorashada golayaasha deegaanka uu hogaaminayo mudane Muungaab. Cidna ha ka baqanina, soo jeeda, garabkiinaa nahay. Annaga waxaan idinkugu helin doonaa shuruucda, waxaana keeni doonaa xaq walbo oo sharci oo idinka maqan.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaan. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaan.
Waa mahadsantihiin. Waxaa hadda goordhow aan geli doonaa dhammaystirkii dastuurka, waxaana ku jiro maqaamkii caasimadda Muqdisho, waana taabageli doonaa si alla iyo sidii idinka aad u rabtaan inay caasimadda maqaamkeeda u ekaadaana ka dhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan iyadana ku maqannahay matalaaddii bulshada caasimadda ay ku lahaayeen aqalka sare oo weli maqan, iyadana insha Allah waa keenaynaa.